Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay kulan deeq loogu ururinayay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool qeybo kala duwan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Farxiya Maxamuud Yuusuf ayaa kulankaasi inooga qayb gashay, warbixintan iyana ka diyaarisay.
Kulankani oo ahaa wacyigelin iyo deeq aruurin loo sameynaya dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool gobolada dalka ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha qaran iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, shacab kale oo aada u fara badan. Guddoomiyaha guddiga gorjoogtada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xildhibaan Beene Beene, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in la iswaafajiyo gurmadka loo sameynayo dadka abaaraha ay ku dhufteen ee ku nool gobolada dalka.
Ma rabna inay safaarad cunno keento ayadoon laga warqabin ay geysa meeshii laga qaybinayay, securitygii aysan iska warqabin, dadkii ay cuntada iska boobaan, sida loo kala tabar badan yahay dad badan la buurto oo alaabta laga qaato. Ma doonayno arrintan is la waafajiyo oo marka cunto la qaybinayo meesha laga qaybinayo securitykeedana dhammaystiran yahay, cuntadana dadkii loogu talagalay inay gaarto. Arrimahaasoo dhan say u dhacaan waa inaysan hay-ado kala duwan ka shaqaynin, hay-ado well coordinated oo si fiican u coordinate garaysan inay dhacdo.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka abaaraha qaran, Sheekh Baaruud Gurxan, ayaa shacabka Soomaaliyeed ku wacyigeliyey in ay sii laba jibaaraan gurmadka ay u sameynayaan dadka abaaraha ku dhufta ee walaalahooda ah.
Waa shacabkii Soomaaliyeed oo ay abaar xuni ku dhacday oo waddanka min gees ilaa gees saamaysay. Magacyo badan bay Soomaalidu u bixiyeen, safmar iyo sima iyo yacni meel inoo fayow ma laha. Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah, dhinac markaad ka fiirisid, abaar keliya ma aha, waa abaar iyo colaad iyo cudur wada jira wey.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka qaran ee abaaraha oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay arrimo aada u fara badan ayna ugu horeyso abaaraha saameynta baan u geystay ee ku dhuftay guud ahaan gobolada dalka.
Tusaale ka yahay haddii ummadda Soomaaliyeed isku timaado inaan oo aan annagu isku tashanno inaan isu gurman karno, dhibaatadana ka bixi karno. Sida aan hore u sheegay, inta hooyo Soomaaliyeed ee meel ku gaajoonayso, inta wiil yar ama gabar yari ay meel ku dhibaatoonayso, inta qof Soomaaliyeed uu oon iyo haraad u dhimanayo, kulligeen waxaa nagu waajiba in arrinka abaaruhu uu ahaado arrinka ugu horreeya oo aan siino ahmiyadda koowaad. Hore ayaan u sheegay, xukuumaddaydu maalin walba oo ay isugu timaado shirka golaha wasiirada khamiis walba waa ka hadalnaa arrimaha abaaraha, waa is-xusuusinaa dhibaatada ku habsatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan marka hore u mahad celinayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool meel walba oo runtii maalintii aan la hadalnay anigii Sheekh Nuur Baaruud intii ka dambaysay, sida sheikhu idiin sheegay, 10 jibbaaray taakulayntoodii. Waxaa kaloon u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed magaalo walba ay dunida ka joogaan oo u istaagay inay dadkooda u soo gurmadaan.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.